Guud ahaan in aan taageersannahay mowqifka ay nagu hoggaaminayaan ugaasyada gobolka Hiiraan. Waxa aan diidannahay waxaan shacbiga ka soo bixin oon ugaasyadeenna soo marin oo nabadoonnadeenna dhaqanka soo marin in nala ku maamulaan diidannahay. Waxaan diidannahay in digreeto nala ku maamulo oo odayaashii dhaqanka oo gobolka Hiiraan digreeto lagu soo saaro.
Annaga waxaan raalli ka nahay duubabka ugaasyaha talada ay soo jeediyeen ayaan raalli ka nahay oon addeecaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in Soomaalidu ay wax hore u jiri jiray ay iska daba taagan tahay. Waxaan u malaynayaa xilli abaar ah waxaa jiri jiray, waxaa dhacday in xilli abaar ah ay nin inta hilib soo gatay gurigiisa inta gashtay bisad ama yaanyuur had bisaad u taqaanaan inta cabaaday yaaw tiri. Markaas wuxuu yidhi, "Adeer, waxaad urinaysa reerka waa ku jiraa, laakiin nooma qaybsamaan." Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaad urin jirteen way jireen, laakiin Hiiraan waxay yeelatay hoggaan suuban, hoggaan danaha reer Hiiraan ka shaqeeyo. Ha ku kahdoomina wixii aad shalay Hiiraan ku hayseen inay maanta ka suuroobayaan. Hiiraan way tashatay, aayahooday ka tashatay. Cidda ku hawoonayso inay Hiiraan hoosgeyso Shabeellada Dhexe, ay ka dhigta Hiiraan inuu hoos tago Shabeellada Dhexe, riyaad ku jirtaan. Taa wax suuroobaya ma aha.
Waxaan taageerayaa ugaasyadeenna, duubabkeenna dhaqanka iyo dadka u taagan masiirka gobolka Hiiraan.
Haddaanu nahay shacabka Hiiraan u dhashay, ku dhashay, ku dhaqday, dhallinyaro, waayeel, cuqaal, nabadoonna, duubab, waxaannu taageeraynaa gobolkayaga. Waxaanu diidannahay kilkisha ugaasyadayada, waxaanu u dhiibannay weeye codkoodu.
Ugaasyadeenna oo lagu eedeeyey iyo duubabkeenna inay barnaamijkan oo gooni u istaagga gobolka Hiiraan ayaga si khaas ah ay u wataan oo lagu eedeeyey, taas inaan annaga ugaasyada aysan lahayn arrintaas kaligood, inay lahayn oo ay la qabaan dhammaan reer Hiiraan ayaan caddaynaynaa.
Kelimadaasu waa been. Ugaasyadu waxay matalaan shacabka. Waxaan ugu caano shubannoon kuwa cusubna ugu caano shuban doonnaa inay codkanaga ku hadlaan. Hal oday oo ugaasahoo duubahoo reer Hiiraanuhu hadduu codka Hiiraan ku hadlo waa sharci.